Emergencyga kor ha loo qaado. Maxaan samaynaa? Warshaddii oxygeenta way kacdaye, isbitaallada ha la gaarsiiyo, adeega caafimaadka ha la bedelo. Haddaan la odhan, waa sectorka ugu halis badan. Ummadaha virus noo soo samaynaya waa nalalaynayaa. Ogaada, si dhulkan loo qaato. Anigu, Allah u naxariistay Doctor Cabdirasaaq, Professor Cabdirasaaq oo saaxiib ahayd muddo 30 sano ah. Runtii wax badan baan dhallinyaronimadeeda ka soo faa'iiday. Wuxuu ahaa nin qalbiga ku weyn, Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale Doctor Najma iyo legacygiisi inay sii wadaan aad baan ugu mahad celinayaa. Allaha barakeeyo. Ardada qalinjibisay waxaan leeyahay maanta hambalyo, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Durdur Telecom. Laakiin xiriiryuhu wuxuu ilaaway family counselingkay u ilaaway daa'iman ganacsi iyo maxaa yeele maanta o dhan jacayl baa laga sheekeynaya, waad arkayseen, iyo heesihii. Waxaan rabaa inaan laba qodob ardada xasuusiyo. Midda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nicmadana siiyey. Markii legacyga doctorka, professorka laga sheekeynayey, xilligii koleeruhu ka dilaacay Boosaaso, qof dadka dura la waayey. Doctor Ciise Dheere, Allah u naxariistay, iyo raggii waaweynaa ay isbitaal ka shaqaynayeen, visionkiisu wuxuu ahaa nurses in la helo. Maantana halkaanu maraya in toddoba kuliyadood oo health science ah ay horteenna ka qalinjabiyaan. Runtii waa nimco Ilaahayna siiyey. Marka waa inaana Ilaahay ilaawin, Ilaahay inuu noo dhammaystiro, inuu noo sii wado, inuuna gaarsiiyo inaan iskaashanno oo aan nimcada haysanno ku mahadnaqno. Dhallinyarada maantay, 30 sano ka hor markii dalku burburay waxaan ma jirin. Dadkaas fakeray ayaa raadkan ka tegey. Adigu marka waa inaan isweydiinnaa: waad qalinjabisay, maxaa bilaabaysaa? Inaad lacag ka fakertid ma ahan, inaad bulshada u fakertid, markaasay lacagtu imanaysaa. Waa ogahay fursaduhu inay yar yihiin, laakiin inay fursaduhu yar yihiin inaad ku niyad jabtid maaha. Fursadana waad abuuran doontaa, adduunkuna wuu fiicnaan doonaa. Inaad maskaxdaada jihayso oo positive noqoto oo nimcooyinka iyo waxaad haysato aad ku dadaasho. Waxaan ku soo khatimayaa shirkadda Durdur Telecom. Saake markaan imaanaynay waxaan idhi, "Ardada maxaa u keeni kartaan?" Marka waxaan u keennay SIM card iyo bundles free ah inta xafladdu socoto. Markay xafladdu dhammaato lacag baan ka dhigaynaa, la socda. Marka ha laga faa'iidaysto. Qofkii u taga teamka, SIMkuna waa bilaash, lacagna waa ku jirtaa, insha Allah. Jaamacaddana waxaan ka taageeraynaa arrimaha researchka, maxaa yeele caafimaadku waa sectorka hadda waad arkayseen korona cusub baa soo socdaa layidhi. Haddaan lacag la gelin waa le'anaynaa. Haddaan shirkaduhu inta tashan dhihin, "Sanadkan maxaan samaynaa? Emergencyga kor ha loo qaado. Maxaan samaynaa? Warshaddii oxygeenta way kacdaye."